Noqonin qof xaaladuhu naftiisa marba meel dhigaan. Markaad baahan tahan dhulka yaala, marka waxyeelana cirka yaala ha noqonin. Waxaad noqotaa qof gudaha ka nool, isku kalsoon, marxalad kastuu ku jira ku qurux badan. Ha noqonin qof marxaladihiisa looga faa'iidaysto. Isku kalsoonow. Taasuna waxay ku imaan kartaa baahidan aan sheegay, way dhammaanaysaa, laakiin qofnimadaada iyo gudahaada waxay ka turjumi doonaan qofka adigu aad tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkayga Xamda Medical. Maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Haddaba waxaa diyaar ahay inaan aado goobteydii waxbarashada. So waxaan rabaa inaan muuqaalka idiin soo gaarsiiyo, idiin soo duubo, anigoo rabo inaan idiin mahad celiyo marka koowaad, marka labaad inaan gacan furo kusoo dhawaada. Sidaad garab taagan tihiin waa iga mahad celinayaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan ka wada hadli doonaa bilicda iyo quruxda gabadha Soomaaliyeed. So waxaan rabaa inaan maanta waxyaala yaryar aan idiin soo jeediyo oo gabadha qiimaheeda sare u qaada. Ama hooyo ahaa, ama marwe ahaa, ama single ahaa, waxay tahaba, qofka biniaadanka wuxuu u baahan yahay qiimihiisa inuu kor u qaadmo. So waxaa maanta idin tusi doonaa waxyaala yaryar oo idiin sheegi doonaa oo u baahan idin tusi doono qiimihi inay kor u qaadayaan. Haddaba soo dhawaaw, koobiyaana soo qaado, gacan furna kusoo dhawaaw muuqaalka, ilaa garay channelkana iyo subscribe. Waxaa kaloo noo sameeyay Facebook page aan rabo inaan kusoo bandhigo waxyaalo badan. So haddii aad awoodeeda leedahay, waxaan kaa codsanahay, halkaan kuusoo saaraya, linkigiisana hoosaa kuusoo dhigaya, inaad pagekaas ii like gareydid, ina subscribe gareydid. Gabadha bilicdeeda iyo quruxdeeda saaka aad baa u shiini garaynayaa, alxamdulilah. Goonna waxaa wataa karameela oo qamaarkaygu eg. Soo jewellerygaasa iska soo xirtay, gacanteeda waa Hermes, katiinadaas labada xabaa iska dul xirtay, jaakadeeda suudkoo dheeraa wataa, soo jaakad kale ogsi dulka sharaba. Haddaba marka la leeyahay gabadha bilicdeeda iyo quruxdeeda, kaamilo yar ay caawinayso mees uga jeedeen. So markaan leeyahay gabadha quruxdeeda iyo bilicdeeda, ma ahan quruxda iyo bilicda kaliya labiska. Quruxda iyo bilicda qofka biniaadanka waxay ka bilowdaan gudihiisa. So gudaha marka aad ka qurux badnaatid, waad qurux badnaanaysaa. Qasqasaa ismarisid, skincare ismarisid, mara qaaliyood xiratid, mataqaanaa ma ku noqonaysid. Laakiin quruxda lagu sheegahay sideeda biniaadamo waa gudahaaga. Marka gudahaaga qurux badnaado ood ku noqotid qof iimaan leh, oo aad noqotid qof Alle subxaana watacaala ku xiran, oo subaxaaga aad ku bilaabatid hal safxo qur-aanna akhrisatid, oo salaada aad waqtigeeda ku dukatid, ood ummadda Ilaahay uga baqatid, ood yaqiinta Ilaahay mataqaanaa ummadiisa aadan dulminin, wallahi waad qurux badnaanaysaa. More aad gudaha ka qurux badnaatidna, banaankana waad ka qurux badnaanaysaa. Soo gabadha bilicdeeda iyo quruxdeeda waa diinteeda iyo iimaankeeda, siday qalbadeeda u nadiifiday, shaydaanka yaa iskaga tiraahdo. Intaas markii aan kasoo tagno, waxaa jira waxyaalo yaryar oo gabadha quruxdeeda dhantaala, laakiin inta badan gabdhaha Soomaalida ay sameeyeen, aniguna aan samey jiray, laakiin sanadadii ugu dambeeyday aan ka weynaadoon ka koray. Waxaa kamid a buuqa. Inaad maanta mar waa tahay ama gabar guriga joogtaa tahay oo faamilkeeda la nool, ama saaxiibaad leedoo saaxiibadaa kugu badan, ama marwo la qabaato xaajiyaal baa guriga jooga, inaad maanta dhan wixii yaroo aragti baa ka qaylisid, inuu qofkan kula nool ama qofkan kula saaxiibka ama faamiligaagu ay la qabsadaan qayladaada iyo jaqjaqdaada, oo loo arko qof normal ah, ilaa marka dambe laga soo qaado inaad tahay qof iska xanaaqo, markuu rabana iska soo laabto. So waxaan ku dhihi lahaa on kaala tali lahaa, haddaad xanaaq dareentid, xataa qofka biniaadanka ha dareensiinin inuu heerkaas u gaarsiin karo. Keliya intaad la fariista waxaa ku tiraa: "Waxaane waxaane waxaan way dhibayaan, iga dhaaf." Ma kaa dhaafi waaye. Waa inaad taqaanaa qofkan aad la nooshahay qaabkuu yahaba, meesha aad asagana aad ka mari kartid. Tartiibtaad ugu gaabi, saantaada gaabso, hadalkaada gaabso, socodkaada gaabso, ficiladaada gaabso, wanaagaagii badnaa gaabso. Qofkan asaga ayaa is xisaabinayo, si waqti uu qaladaadkiisa kusoo fahmo, isku soo xisaabiyo. Laakiin marka ugu horeyda uu qaladku yimaado, la hadal oo waxaa ku tirahdaa: "Walaalo, qaladkaasi qaladkaas ayaad iga gashay, iga jooji." Midda kale oo gabadha quruxdeeda dhantaasha waxaa kamid ah in maalin kasta lagu helo meel kasta inaad taagan tahay. Live Daahir Calasow waa taagan tahay, Garyaqaana hadla waa taagantaha, Xuseen Ojiya hadla waa taagantaha, ee Istaahila hadla waa taagantaha. Maanta dhan inaad livekii lasoo galaba aad taagantahay, inaad wax kastoo dhaco dhagahaada kusoo dhacaan, inaysan waxba ku dhaafin, waa lagu bahdilmaa. Marmarka qaar waa inaad naftaada mashquulisaa, waa inaad dantaada ku mashquushaa, waa in waxa dhacayo iyo bahdilka aad ka baaqsataa. Keliya waa inaad ka muuqataa meelaha adiga quruxdaada iyo bilicdaada iyo horumarkaadu kasoo muuqanayo. Keliya waa inaad mashquul ku noqotaa, waa in lagaa helaa goobaha wan wanaagsan. Ogaaw, ama gabar ahaaw ama garoob ahaaw, meesha adigu aad isgeydid qiimahaaga ayaad noqon doontaa. Haddii goobaha lagaa helo ood markaste til engliga ka tahay, ood markaste aad lagaa heli karo, goobtaas qiimaheeda ayaad noqon doontaa.
Dad goobaha waxbarashada, goobaha dadka hormaray, goobaha dadka businesska, goobaha dadka magacay maamuuska leh aad ku badnaatid, waxaan hubaa goobahaas inaad kamid noqon doontaa. Haddaad goobahan maanta dhan media iyo Istaahil iyo waxaa iska daba maqraarufkan aad u aragtiinba qosolka, waxaad ogaatiin marka dambe inaad kamid noqonaysid. Shan qof oo taajiriina haddaad la saaxiibtid, xaqiiqo waxa ay qofka lixaad oo taajirka aad noqonaysaa. Shan qof oo waalwaala haddaa la saaxiibtidna, qofka lixaad oo waala waa adiga. Ama yeel ama diid. Saaxiibada waxba ha ku diimin, Istaahil waxba ha la yaabin, Xuseen Iijo waxba ha la yaabin. Adiga ma daawatido, leefkooda ma gashido, guriga uga shaqaystaa ma dhahdido, lamidaad noqonaysaa. Jirkaaga iyo hormoonkaaga iyo maskaxdaada waxa ay maalin kasta daily u noqdaan ayay qaataan, lamidaadna noqonaysaa. Soo ha noqonin qof laga helo goob kaste. Noqo qof loogu hagaago goobo qaasa, oo markii la yidhaha maanta mara waxaa rabaa inaan lasoo kulma, la yidhaha marawaxo intee ugu hagaagi karaa, marawaxa haddaa u baahan tahay goob heblo haddaad tagtid maybe inaa heli kartid. Laakiin ha noqonin qof goob kasta taagan. Okay, tan kale, waxaad noqotaa gabar kalsooni badan nafteeda ku qabta. Waa ogahay culture baan ku kornay adag, anuma mooge, oo loo maleeyo in lagu caayo oo hoos lagu dhigo inaad ku horumaraysid. Laakiin adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad noqotid gabar isku kalsoon oo qofnimadeeda aaminsan. Horta balkow dumarnimadaada yaqiinso. Alxamdulilah inaan gabar ahay, nuucaan u ekahay, Soomaaliyad ahay, hooyo ahay, Alla subxaana watacaala saan ii ekeysiiyey. Kalsooni isku qab, isku qab kalsooni. Waxaad noqotaa qof zalazandiga, qof isku filan noqo, isku kalsoon. Isku filnaashuhu, walaalo, keliya maaha inaad dhaqaale haysatid. Horta mugtid, isku filnaashuhu waxaa waaye inaad adigu aamintid inaad tahay qof aan cidna u baahnayn. Haddaan baahana cid ma baahni, haddaan dhargaanhana cid ma baahni. Waqti kasta iyo xaalad kastoo ku jiro aniga ayaa iska saari kara. Ha noqonin qof xaaladuhu naftiisa marba meel dhigaan. Markaad baahan tahan dhulka yaalla, marka waxyeelana cirka yaalla ha noqonin. Waxaad noqotaa qof gudaha ka nool, isku kalsoon, marxalad kastuu ku jiro ku qurux badan. Ha noqonin qof marxaladihiisa looga faa'iidaysto. Isku kalsoonow. Taasuna waxay ku imaan kartaa baahidan aan sheegay, way dhammaanaysaa, laakiin qofnimadaada iyo gudahaada waxay ka turjumi doonaan qofka adigu aad tahay. Soo marka markasta waxaad noqotaa gabar isku kalsoon, markay hadlayso hadalkeeda kalsooni ka noqdo. Tan afraad, ha noqonin qof war badan oo wax kasta ka jawaaba. Adigaa waxaan kuu dirsaday, comment kasta ha bixinin, qof kasta ha ka hadlin, dhagaysta noqo. Qofka aad la joogto jaanisi oo kugula hadlo dhagayso. Qofka aad dhageystay wax badanaad ka faa'iidaysaa. Ha horboodin. Waxbaa kugu dhacay, ha ka jawaabin. Waa lagu caayay, ha ka jawaabin. Waa lagu xumeeyey, ha ka jawaabin. Noqo qof wax dhagaysan karo, qof aan war badnayn, degdeg badnayn. Ficiladeena iyo fakirkiina horumariya. Ka fakir waxaan intaada samaynin. Ha qaadin wax ficila ilaa waxaan aad ka fakirtid mooyaane. Soo gabadhu markay war badnaato ee wax kasta ka falceliso, qiimigaaga iyo qofnimadaada ayaa ku dhumaya. Laakiin markaa tahay qof aan waxba ka farcelin, aamusan, waxa ay ka falcelinayso taqaano, sababta uga falcelinayso, sababtana sababay karta, markaad noqotid horumar ayaad gaaraysaa. Gabar fariidana waa tahay. Wax kasta ood samaynaysid, qof baa rabtaa inaad qaladkiisa u sheegtid, sababay noqo, aamin. Sababtaas aa kusoo kacday waa inaad ogaatid, sababta Alla ku abuur waa inaad ogaatid, sababta wax u baranay waa inaad ogaatid, sababtaad naftaada u bedeli karin waa inaad ogaatid. Noqo qof wax kasta sababeeya. Raadi sababta. Maxay tahay sababta ka dambeysa waxaa inay dhacaan? Maxay tahay sababta ka dambeysa inaan qofkaan ahaado? Maxay tahay sababta ka dambeysa saaka inaad kusoo hor fadhiista muuqaalkan kuusoo jeediyo? Sababbaa ka dambeysa. Adna waxaa rabaa inaad isbedeshid, adna waxaa rabaa inaan horumar gaaro oon gabdhaha Soomaaliyeedoo walaalahaya u noqdo, mataqaanaa, gabar gabdhaha caawisa. Aniguna nafteyda respect ii haynaysa, waayo daqiiqadahaas aan wax kuu duubayo kalsooni iyo qurux iyo qalbadeeda farxadii ka dareemaysa, waayo waxaan aaminsanaa inaan waajib wanaagsan oo aakhiradeeda iyo adduunyadeeda u wanaagsan aan gudanayo. So adigana waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareed, channelkan iyo subscribe, Facebook pagekaygana aad soo booqatay, like-na aad ii saartid. So marka ha noqonin qof wax kasta ka falceliya. Taas waa ta kale. Tan ugu dambeyso rabo inaan si fiican kaala hadlaa waxay tahay: naftaada ka adkaaw, self control yeelo. Ilmaha yararka iskuulka marka self control loo dhiga, mataqaanaa, Norweji waa eragaas. Naftaada controlkeeda gacantaada ku qabo. Noqo qof control leh. Control la-aantan faraha badan iska daa. Noqo qof control leh. Control nabeed markaa yeelatid, filashaa yeelanaysaa, faham baad yeelanaysaa, ficil baad yeelanaysaa, fojignaan baad yeelanaysaa, wax badan baad ogaanaysaa. So naftaada control, controlka naftaada yuusan gacantaada midi ka bixin. Noqo qof naftiisa controla. Ayeeday waxaa jirta shanaad, anigu soo ma gaarin ayeeday shanaad miya, because waa awowgay hooyadiis aa jirto. Ayeeyadaas waxaan ka baranay ina la yidhaahdo sheeg xun shib baa lagu dilaa. Familykayga dhan wuu soo gaaray, anigu soo gaaray, ubadkaygaa sii baraya. So qofka kaa warka badan waa laga aamusaa. Anaa hadda kuu sheegay, qofka hadalka badan waa laga aamusaa. Ka aamusadi, asaa waalanayo, dharka dhiganayo.
Qof war badan wax kastana waad ka maqlayso. Qof markuu hadal badan yahay oo degdeg badan yahay oo stress badan yahay, aduu ka aamus. Taas maxaa keeni karta? Noqo qof self control, naftaada controlkeeda gacantaada midig ku hayso. Ma maqlaysaa? Waxaana dhibaayo dumar dadka waa controlaan. Qurux badnaa gudaha iyo banaanka marka qurux badnaa. Quruxdu lacag maaha, waxaa waa gudaha. Gudahaada iska soo dhis, Alla subxaana watacaalana ka baq. So waxaan ka codsana muuqaalkana ila garajinkana ii subscribe garaysid. Waqtigan bixi lahaa ayaa la gaaray. 10 daqiiqa ayaan haystay. 10-ka daqiiqana waxaa ugu talagalay adig kugula hadlo, so anna iskula hadlo. Aad baa umahadstaa dhegeysigaada. Waa jeclaana inaan kula sii hadlo, laakiin waa baxaya, waqtiga ayaa la gaaray. So adigan like-tii reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.